2026. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta caawa iyo wararka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si weyn weerar ugu qaaday afka ah dhinaca Israel, waxaana ay tilmaameen inay doonayaan inay carqaladeeyaan heshiiska u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan. Ankara waxay leedahay tillaabooyinka Tel Aviv iyo Netanyahu ay ka shaqaynayaan ma aha mid la aqbali karo. Haddaba waraysi xasaasiya uu caawa bixiyey wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulan afar geesood ah oo ay yeesheen wadamo Carbeed ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Qaahira ee wadanka Turkiga, magaalada Qaahira ee wadanka Masar, waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno ka mid ah ee mas-uuliyiinta wadanka Turkiga. Ujeedada waxay tahay abaabulka isbahaysi military oo ballaaran oo wadamadaasi ay samayn karaan. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu qayb ka ahaa kulanka mas-uul sare oo ka socday dowladda Maraykanka oo isna tafaasiil ka bixiyey kadib qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada. Haddaba maxay isbahaysiga Carabta iyo Turkiga ay dhisanayaan dhex fariisiyey mas-uuliyiinta wadanka Maraykanka? Muxuuse Maraykanka wadamadan indhaha si gaara ugu hayaa? Falanqeynayaan sidoo kale ku samayn doonaa arrintan. Israel waxa ay muujinaysaa walaac hor leh, waxaana ay leedahay lama joogo wakhtigii la kala saari lahaa Lubnaan iyo wadanka Iiraan. Muxuu yahay janaalka Israa'iiliga caawa warka xasaasiga uu baahiyey isagoo xiganaya ilo ka tirsan kuwa nidaamkaasi? Si gaar ayaan u fiirin doonaa walaaca Israel ay ka qabto arrimaha diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraanna markii ugu horreysay si furan ayay uga hadashay kulankii ka soconaya wadanka Switzerland. Waxay ku baaqday in wafuudooda aanay kasoo tegin halkaasi, islamarkaana aanay kasoo caroon kulanka. Hase ahaatee la tashiyo loo laabtay, qodobo adagna ay miiska saaran yihiin. Haddaba maxay tahay ganaasaca ay muujinaysa dowladda Iiraan? Walaaca dowladda Maraykanka ay ka qabta kulankana maxaa lagu tilmaamayaa caawa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo guud ahaantiiba dulmeeri doona siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaa akhyaarta ay nala socota ay si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda
Ka socda dalka Switzerland ay weli socdaan, iyadoo la filayo in lasoo gabagabeynayo fiidnimada Axadda ah ee soo soc fiidnimada Axadda ee caawa. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan iyo xubin wafdiga wadahadalka ka tirsan Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in kulamada ay si caadi u socdaan, inkasta oo ay hakad galeen si labada dhinac ay la tashi.